Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunka meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu nagu sheegay xadiiska laga soo wariyey Cumar bin Khataab, oo marka la weydiiyey maa huwa alixsaan, ixsaanka maxaa waaye? Markaasuu dhahay ixsaanka waxaa waaye an tacbudu Allaha kaannaka taraah, waa inaad Ilaahay caabuddaa adigoo Allah arkaysid oo kale. Fain lam takun taraah, haddaad Ilaahay aad arkaynin, fainahu yaraak, Ilaahay asaa ku arkayaa. Riwaayadka laga soo wariyey ku qoran Muslim ayaa waxaa dhehaysaa, wuxuu leeyahay an takhsha Allaha kaannaka taraah, Ilaahay waxaad ugu baqataa adigoo Ilaahay arkaysid oo kale. Fain lam takun taraah, haddaan Ilaahay arkaynin, fainahu yaraak, Ilaahay wuu ku arkaya mar walba. Saa darteed salaadda marka laga hadlayo, salaadda markaa hortaagan tahay, waa inay ahaataa salaada inaad ka soo qaaddaa salaada nooca ugu dambeeya inay tahay. Salaadda waxaa ka soo qaadaysaa salaada kale soo socoto inaad gaaraynin inay kuu noqoto. Waa inaad salaadii aad khushuuc aad keentaa, waa inaad qalbigaa soo toosisa insha Allahu tacaala. Allah qur-aankiisa wuxuu ku dhahay qad aflaxa almu'minuun, waxaa si dhab ah u liibaanay kuwa mu'miniinta ah. Muslimiin ma la dhihin, qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaaneen dadka mu'miniinta, dadka nebiga iyo Allah iyo qur'aanka aaminsan way liibaaneen. Kuwaasi oo ka mid yaa waaye? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Kuwa oo liibaana waxaa ka mid ah kuwa oo salaadooda oo dhab oo khushuuc la imaadeen. Allahu akbar. Marka khushuuc markaad la imaanaysid ayaa waxay ka mid tahay inaad Ilaahay caabudaysid adoo Ilaahay arkaysid oo kale. Haddaadan Ilaahay adiga arkaynin, Allah caza wajal asigaa ku arkaya. Marka mar walba ula soco in salaada aad dukanaysid inaad khushuuc aad gelisid. Dad qaarkood waxaa arkaysaa salaada wixii la aqriyey, wixii aayad la aqriyey, wixii qur'aan la akhriyey, ama inta rakaca ay marayso, ama salaada aan dukanay noocay tahay aan la ogeynba, oo qofku iska dukanayo, iska rukuucayo, hadhowna wuxuu ku leeyahay wallahi imaamku wuxuu akhriyey ma ogey, xataa aniga waxaan akhriyey ma ogey. Allahu akbar. Taasna waa khasaaro waay. Ka waran salaada adoo 50 sano salaad aad dukanaysid oo salaaddii laga aqbalin oo wixii dhan wejiga laga soo celiyo, waa khasaara, faa'iida ma lahan. Marka maanta kadib insha Allahu tacaala salaadaada wanaaji, toosi, hagaaji insha Allahu tacaala, sida iyo salaadaada ay khushuuc ay u gasho insha Allahu tacaala. Taas ku dadaal. Haddii aad tahay qof mar walba saas samayn jiray, Ilaahay ha kuu barakeeyo insha Allahu tacaala. Haddii aan ahayn qof xadiiska mar hor aan maqlay, maanta ku dhaqan qalbigaaga, noloshaada, carruurtaada, familkaaga, walaalahay si una usii gudbay say ugu faa'iidaysaa insha Allahu tacaala. Meel baa joogtaan waa idin salaamay. Ana walaalkiin Cali Macu Shariif, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.